Waxay dowladda federaalka Soomaaliya bilowday dhisitaanka waddada xiriirisa Muqdisho ilaa Jowhar. Inta badanna dhibaato xoogan waxaa ku qabay shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee isaga kala goosha Jowhar ilaa Muqdisho. 90 kilomitir ayay isku jiraan, waxaana hadda la bilaabay dhisitaanka waddadaasi, waxaana dhisaysa dowladda Qatar. Shirkad laga leeyahay dalka Turkiga ayaa la wareegtay qandaraaska waddada lagu dhisayo. Sida hadda idiin muuqata, jaay ayaa la saaray oo shaqada ayaa socota, waxaana ka howlgala gaadiidka waddada lagu dhiso noocyadooda kala duwan, waxaana ku sugan markaasi injineero Turkiyaan iyo Soomaali isugu jira. Waxaana markaasi ammaanka waddada dhisitaankeeda la wareegay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad.
In ka badan 30 sano ayay waddadu burbursanayd, xitaa ay dhibaato ahayd in la isticmaalo, waxaana isugu darsamay waddadii oo aan dhisnayn iyo ammaankeedii oo noqotay mid aan la isku halleyn karin. Inkastoo dowladdu ay bilowday dayactirka, hase ahaatee ammaanka waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Balcad oo qayb ka ah dhismaha waddadani ay tahay mid qarxay ay ka dhacaan. Gaadiidleyda waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho ayaa soo dhaweysay dayactirka waddada. Maalgelinta mashruucana waxaa bixisay dowladda Qatar. Mashaariicda dowladda Qatar Soomaaliya ay ugu deeqday ayay ka mid ahayd. Dhinacyada waddooyinka markii aad fiiriso waa mid xiran sababo la xiriira xagga amniga, xitaa looma ogola mararka qaar inay shacabku isticmaalaan inta dhismuhu socdo. Sida la sheegay, hab casri ayaa loo dhis rabaa, waana waddo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee ka kala yimaada Jowhar iyo Muqdisho.
Waxaa xusid mudan in hore loo dhisay heer gabagabaan uu marayo sidoo kale waddada dheer ee xidhiirisa Xamar ilaa Afgooye oo isku jirta 30 kilomitir. Shacabka magaalada Muqdisho qaybahooda kala duwan ayaa soo dhoweeyey waddadan in la dhiso, maadaama ay u fududaanayso maritaankeeda, marka horena ay dhibaato ku qabeen. Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiya iyo TV-ga Dalsan, waxaa kala soo hadlaya waddada dheer ee isku xirita Jowhar ilaa Muqdisho oo hadda dhismuhu ka socdo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.